Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SomNews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawanaysaanna waxaa qayb ka naqanaya: Al-Shabaab ayaa qarax ku dilay gudoomiyaha iyo taliyaha saldhigga deegaanka Goofgaduud. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa laamaha amniga faray in baaritaan dhaba lagu sameeyay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobena waxay si kulul u cambaareeyeen weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Meedad horle ayaa laga soo saaray Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qeyb ka naqanaya: wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka boqortooyada Great Britain ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen ama soo bandhigeen jaamacadda Ohio oo baaritaan dhaba ku sameysay dadka maalin walba joogtada u gala sawirada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan.